Hello friends, welcome back. Maanta halkan inta wax kasii wada doona seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa Can This Love Be Translated. Seasonkan waxaa jira saddex xalqo hore uga samey. Haddaad soo daawano, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan gudagalin, iskuba channelka subscribe na ku saareen, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan afraadna waxay ku bilaabanaysaa waxaa yar ka hor meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad. Hana South Korea markii kusoo laabtay, wuxuu ogaaday walaalkiisa aad inuu niyad jabsan yahay. Marna Instagramka wuxuu iskaga qaadaa sawir, isagana wuxuu ku qorayaa wax walba oo ku saabsan isaga dareenkiisa, isagoona dhahay waxa gudahii inta ku jira aniga dhibaato ii geysanayaan. Hana uu leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba kugu saabsan internetka soo dhigay. Walaalkiisa wuxuu leeyahay, ani adiga waa kala duwanahay, waxaa taqaanaa sida dareenka loo qarsado keliya. Dhan kaleetan maayo waxaa maanaa ayada gacanyaraheeda. Wuxuu ku leeyahay Hero intuu aadi lahaa isaga Jabaan, wuxuu imaada Kuuriya. Wax walbana marka horta ay iska caddaayeen, haddana wax walba way sii caddaadeen. Wuxuuna weydiiyey xilliga adiga waqti ay heli doontid. Kaalanku weydiiyey xilliga diyaaradda wax maa idin dhex marna. Maayo xillada maxaana dhex mari lahaana, aniga hal galaas khamri ah aaba, kadibna waa iska seexday. Maalintaas kadib ayada waxay ogaanaysaa gacanyareeda inuu ka guuraayo, sidoo kaletana uu la degaya Haan. Waxay ku leedahay, kaal halkaas maxaa aadaysaa in maa la joogtidna? Isna wuxuu leeyahay, Haan ayaa iskala joogaa, sidoo kaletana qof kaleta ayaan rabaa inaan la kulmo. Maayaadi way seexan rabta, laakiin Dorami ayada agteeda ayay ku wareegsanaysay, xitaa way u diidaysaa ayada meesha ay jeclaad inay fiiriso. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Haan, isagana waxa uu wacaya walaalkiis ka weyn. Walaalkiisana wuxuu ku leeyahay, adiga adeerkiin waa iga raali noqonaysiin, waxaa aadaya dhankaas tay Santiago, yacni Spain. Maxaa loo taxadarkanta waxaa baahan nafsadeeda waqtina la qaata aniga si aan wax walba i gaaray aniga uga soo kabsado. Walaalkiisana wuxuu soo xasuusanaya habeenkaas tay sida wax u dhaceen, yacni habeenkii isaga uu ku dhahay Jason labadan aan kala tagno, maxaa yeelay xiriirka inta umeeka labadan inaan sii wada socon doono. Wuxuu weydiisay sababta, isagana wuxuu ku yidhahdeen indhahda ayba ka muuqataa anigiina doonayn. Jason waxaa ku tidhahdaa haddii ay fahanto midaas aad ay ugu wanaagsan tahay oo waraamidan waa fahanta adiga. Xasuustaas hadaa kasoo laaban, waxaan arkaynaa Han isagoona la kulmaayo dadyowga ee ballansanaayeen isaga adeerkiisa Kim. Qoladii meesha show ku qabsanaya, sidoo kaltan ka socda dalka Talyaaniga, waxay leeyihiin shil ay ogaaleen ninka anaga noo turjumi lahaa. Sidaas daraaddeed adeerka Kim wuxuu noo sheegay adigna ku wanaagsan tahay. Hana sidaasta ay ku qabtay isaga turjumaadda. Maayina ayada xirfadaasta ayaa lagu casuumay, waana markaasta markay maqlay isaga codkiisa. Han barnaamijka qaybtiisa koowaad marka uu soo sharaxo, waxaa balan tahay inuu soo fadhiisto Master Kim agtiisa, laakiin Maahi maadaama ay fadhiista isaga ma imaanayo. Barnaamijka uu soo dhamaanaya, Maahina ayada waxay ku talagelaysaa inay la kulanto madaxda Italiyaanka ah, ayadoona filanaysa isaga inuu kala turjumi doono Han, laakiin nasiib daro qof kale tahay labadooda u kala turjumaya. Goobtaastan waa ay kasoo dhammaanaysaa. Wiishka xilligay kori rabta Master Kim ayaa imaanaya, isagana si kasta ay ula hadlaya Haan kor. Intaastan waxa uu doonaya isaga inay la hadasha ayada. Midaasta ayaan dhahays wiishkiisa ay la soo korayay. Master Kimna wuxuu leeyahay, caawa aniga ay la cashaynaysa, sidaas daraaddeed waa israacayna gabadheeda. Mideeda kaletana guriga Haan ayaa jooga, la soco, okay? Maahina ayada ma muujinaysa, laakiin way ku farxaysaa. Ugu dambeyn waxaa laiskugu imaanaya gurigii, laakiin Han waxa uu moodaaba ayada inuusa doonayn inuu la hadlo. Keliyan wuxuu isku fiirsanaya ayadii Master Kim oo wada sheekaysanayaan. Intaas kadib waxa uu leeyahay, jikada ayaan galay, casha ayaan usoo sameynaya, isdiyaariya. Maahina kama daba hareys, jikada ay kasoo dabagelaysaa ayada. Waxay ka wada hadlayaan xasuusihii Canada, waxaana meesha imaanaysa shumiska labadooda dhex maray. Maahina si cad ay ugu sheegaysaa isaga inay isaga dib ugu baahan tahay, inaysa ka maarmin isaga. Dhan kale tan Hero ayaa arkayna welina Seoul uu jooga isaga. Wuxuuna rajeynaya inay waxaysi doonto, sidoo kartan Maahi isaga ay soo wici doonto marka ugu horeyso. Gacyaradiisana oo ka diidaya aqliga ah isaga inuu hor waco. Dhan kale tan gacyara Maahi isaga waxa uu maqlayaa Jason gacanyareed isaga inuu ka tegay, sidoo kartan Spain uu aaday. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaabaa inuu raadiyo ayada. Waxa uu arkaya ayada oo taxi kasoo degayso, isla markiina uu ka hortagaya. Wuxuuna dareemaa ayada inay cabsan tahay. Waa ay soo degaysaa, ayadan waa xanaaqsan. Intaas kadibna waxay fadhiisanaysaa goob, isagana kama haraayo. Wuxuuna dareemaya lugta inay xanuunayso, maadaama markii ugu horeysa gabadha dheer ee xirta, sidoo kaletana kalaab ay aaday. Dhaawacyadii soo gaaraya uu ka dhayayaa isaga. Wuxuuna ku leeyahay, waxaa laga yaabaa ilaa hadda adigana la yaaban tahay sababta sidaantoo dhan aan kaaga taxdiraya. Adiga waa isku fududahay, gabar nin wuxuu uga taxdiraya aan kaaga taxdiraya. Waxaan ku hayaa dareen, sidoo kaletana waxaa jeclaa adiga naftarkaaga dareenkaas tina ay heeso. Waxayaa jira labada nin isku soo jiidaya. Jason ayada kama sugay, isla markiina waxay bilaabaysaa inay shumiso isaga. Waa ay sii dhaqaaqaysaa, laakiin isaga midaas kama yeelaya. Isla markiina uu qabanaya, wuxuuna bilaabaa inuu ka argudsado shumiskii argudu shalay lamroya. Isla waqti xadirkaastan waxaan arkaynaa dhinaca kaleetana Hero isaga inuu xanaaq. Wuxuuna leeyahay, bal ii sheeg Maahi sababta ii soo wiclaadahay darteeda Seoulna u joogo ma ogmiya? Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Maahi ayadana weli joogto guriga Haan. Haan si walba ayada uga fogaanaya, laakiin Master Kim ayaan dareensiinin cidlo. Labadoodana way isfahmeen, sidoo kaletana isaga siixiisa ayuu siiyey. Sidoo kaletana xilligii kullejka ayuu uga sheekeeyey Haan uu dhiganayay. Master Kim xilliguu bixi rabay Haan ayuu banaanka ugu wacaya. Wuxuu ku leeyahay, caawa dhan ayaa kuu jiida ayada oo ka dheeraanaysa, haddaba ma ii sheegi kartaa sababta uga dheeraanaysa? Haan wuxuu leeyahay, luqadada jacaylka marnaba aniga ma fahmaya gabadhan. Mar waxaa moodaa inay ogashaa, marna way diidaysaa. Hadda kahor ayada waxba hubsanaya aniga soo dhaqaajisa, haddana agshimadeeda waxaan ka dareemaa aada jecelna ii muujinayso. Master Kim wuxuu leeyahay, gabar walba luuqad jecel oo gaara ay leedahay, kaliya isku day adiga luuqadeeda jecelna barto. Gabadha midaas run haddee tahay luuqadaada jecel, dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Dhan kaletana saaxiibadiina weli gudaha ayaa ku jirta Maahi. Waxay arkaysaa fanaanka ay jecleed cajaladiisa uu gurigiisa yaalo. Waxayna soo xasuusanaysaa xilliga u sheegaysa heesta inay jeceshahay. Haan weli isaga banaanka ayuu taagnaa, ayadan waa ay soo baxaysaa. Wuxuuna arkayaa cajalada ayada inay xadayso. Ayadoo qaranaysa ayuu arkaya Haan uu ku fahmaya. Wuxuuna leeyahay, kaal maxaa qaadaysaa, ii sheeg. Maahin intaas kadib ayada way sii qarin weynaysaa, laakiin isaga uu hadiyeynayaa. Maahi way u mahadcelinaysaa, waxaan leedahay kulankan intaan keliya inuu ka ekaad maro. Gacanyarahayga adiga mar walba waa isla degtiin, waxaa jeclaan lahaa mar kalena isla degtaan si aan kugu imaad marmarsi ahaan. Haan intaas kadib isaga gudaha ayuu soo gelayaa. Wuxuuna arkaya cajalada saxdeeda ayada inay ka tagtay.
Keliyana ay qaadatay qolofka cajaladda. Maahina inta jidka sii maraysa ayaad waxay isku dayaysaa inay cajaladda fiiriso, laakiin cajalad kuma jirin. Hana ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay: "Ka cabsan, aniga ayaa kusoo daba socda, cajaladda ayaana kuu keenayaa." Maahina saa'id ay u faraxsaneen, dabaqeeda hortiisa ayayna ku sugaysay. Hal marna si lama filaana gaari ayaa u imaanaya, laakiin nasiib dar wuxuu ahaa gaariga eedadada iyo sidoo kartana adeerkeeda. Waxayna ku amrayaan gaariga inay soo korto. Haan goobta ayada laga dhaqaajiya ayuu imaanayaa, wuu wacaya, taleefankeedan lagama qabanayo. Maalinta xigta ayaa arkeen Haan isaga wuxuu wacayaa gacanyaraheeda, wax walbana gacanyaraheeda ayaa u sheegaya. Wuxuu ku leeyahay: "Maahi way wanaagsan tahay, sidoo kartana goobteeda shaqada ayay joogtaa. Xoogaa dhibaato yar waa ay qabsatay, laakiin haddina xalina ayaa isku dayaynaa." Haan waxa uu weydiinayaa dhibaatada ayada qabsatay. Waxaan ogaananaa Maahi ayada warbixin laga soo daawacay, midaasoo lagu sheegaya aabaheed inuu ahaa khiyaanoole, sidoo kaletana uu ku marmarsiyoodo ilma isaga inuu dhaqaaleyn doono, halkaastan uu lacag kaga qaadanayo dowladda, laakiin beddelku midaasta qaban lahaa marnaba isaga uusa qabanin. Dadku idilna waxay bilaabayaan Maahi ayaga inay caayaan, sidoo kaletana ay ku tilmaamaan aabba tuuga inuu dhala ayada, aysan u qalmanin bulshada inay siisa jaceylkan. Maahi waxay soo xasuusinaysaa hadda ka hor yaraanteedii adeerkeeda iyo naagta uu qaba ayaana kor taagnaayeen, waxayna ku dhahayeen: "Ma xasuustaan aabahadii iyo hooyadaas sida u dhinteen?" Maahi waqti xadirkaas deereedna waxay ku tiraahda: "May, ma xasuusta aniga." Dibaddaa usoo laabanna Maahi shaqadeeda ayay bilaabaysaa, laakiin xasuusaha aabaheed marnaba ma iska bixin ayada. Waxay soo xasuusanaysaa aabaheed sida ugu wanaagsanaa, sida ugu hambaliyin jiray xilliga dhalashada ee dhiganayso. Xasuusta markay kasoo laabatan Dorami ayaa u imaanayso. Waxay ku leedahay: "Aabbaada waa uu ku jeclaa, saasoo itaana waa uu kaa dheeraaday. Hore ayaan kuugu sheegay, dunidan korkeed marnaba adiga lagama yaabo jecelna ku hesho." Maahintaas kadib ayada waxay bilaabaysaa indhaha inay isku qabato. Indhaha markii ay kala qaataan waxaaba ogaaninaaba Dorami ayada gudaheeda inay gashay. Lana soco daawad, mar walba ayada indhaha isku qabato waa mar walba ayada ay u nugushahay Dorami gudaheeda inay gasho. Haddana Dorami ayaa gudaheeda ka adeeganayso. Dhan kale tan Hero ayaa arkana, isagana weli waxa uu jooga Kuuriya. Ugu dambeyn waxaa ogaanina habeenkaas diyaaradda wixii ka dhex dhacay. Maahi habeenkaas Dorami ayaa ku dhex jirtay, ayadana kamaysa fiirsanin, isla markaastan waxay bilowday inay shumiso. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Jision, adan waxay daawanaysa filimkii ugu horreeyay Maahi ee Quiet the Woman. Ayadii saaxiibkeeda wada shaqaynayeen waxay ogaanayaan Dorami filimkaas inta ay ku jilaysay inay dadiyo kale dhan aysa taabanin ayada, keliya gacanteeda waxay ku dishay qofkii adduunyada ugu jecleed. Midaastan xoogaa ayaga layaab ay la noqonaysaa. Dhan kaleetana Hana ayaa arkayna, isagana shaqa ay ka yimaada, gurigiisa ay kusoo laabtay. Si lama filan waxa uu arkayaa Maahi oo gurigiisa joogto, laakiin saa wada ogeyn gudaheeda waxaa ku jirta Dorami. Waxay ku leedahay: "Mudane, gurigaaga ayaa kugu soo dhaweynaa adiga, maxaa jeceshiina, cabdi qabow ama kuleel?" Haddana waxaa ogaanaa wax yar ka hor wixii dhacay Maahi markii ay gashay Dorami kadib. Waxaa arkaynaa kiniisad mid kastoo ay joogeen Maahi adeerkeeda iyo eedadiisa. Waxaana la iskugu wacay cunug yariis mid kastoo magaca loo bixinaya. Hal marna ilbaabka qof ayaa soo gelaya, mid kastoona ubax gaduuda wado. Waxay ahayd Maahi, laakiin gudaheeda waxaa ku jirta Dorami. Cunug yaraan waxay bilaabay sawaarkiisa inay kala wareegto, sidoo kaletana ayada ay u qabayso, weliba qabayskiisa ugu horeeyay. Indheheeda markii la arkana saaid ee looga cabsanaya ayada. Xalfadii yareed markii ay dhammaatay kadibna eedadeedii adeerkeeda ay gees ula soo baxeen. Waxna kama qarinayso, waxay leedahay: "Aniga Dorami ayaa ahay, lana soco aniga mar kale Maahi maahida doqontaheed. Waxaa ogahay sirar fara badan kuwaasta adinka aad samayseen. Waa ogahay Maahi waaridkeeda waxa ku dhacaa aniga." Codkeeda wuxuu ahaa mid bees saa'id leh, cabsidiisana ay saa'id tahay. Waxay ku leedahay: "Daba meesha inta waxa umaada ugu weynaya waxay tahay inaan niidiga adinka isku dayo duubduub inaa uga baxdaan Maahi iyo nolosheeda, haddii kaleetana aqtushaysa idin dhaha la socda." Haddana dib ayaan usoo laabanna, waxaan imaanina xilliga u imaanaysa Haan. Haan isaga waa uu dareemaya inay xaaladeeda caadi ahayn. Inuu weydiiyo waa uu doonaya, laakiin ayada hadal ayay u diidaysaa, ayada keliya ay daldalmaysa. Waxay ku leedahay: "Meesha intaan wax kale tumaan imaanin, marnaba Maahi ha ka sugin adigina ku raaligeliso. Mideeda kaletan jecelkan doqonka adiga u qabtid marnaba ha isku dayin adiga Itaaliya inaa waraacdan, yacan Talyaaniga." Hani wuxuu ku leeyahay: "Aniga naftirkayga xiisi ugumahaas inaa Talyaaniga aado. Tiimka shaqadan mararta ayaan u sheegay inay doontaan qof kaleto turjubaana. Maahi ayaa kuu soo hartay xiriirkeena xoogaa waxaa muddo qalad fahan inuu ahaa, saas daraaddeed looma baahna waa adiga digniin aa siiso. Mideeda kaletan Maahi waxaa u malaynaa xaaladada inay xun tahay, saas daraaddeed oo xaafadeed aad." Dorami waxay ku leedahay: "Wax walba aniga aan kugu dhahay marnaba Maahi ha u sheegin." Hadalkaas tani Hana ayad markay ku tiraahdo way ka yaabanaysaa, isla markaana isaga galaas biyaha ayuu cabayaa, laakiin waxa ogaanaa biyaha mar horta sunna ugu darta ayada. Hana waqti xadirkaasta biyahaas markii uu cabo, isaga xaaladiisa dhan ayaa xumaanayso, xitaa si fiican ay wax u arki weyna, waa uuna suuxayaa. Subaxda xigta ayuu soo toosaya, isagan waxa uu garan lahaa. Wuxuu soo xasuusanaya hadallada layaabka lahaa xalad ay ku hadlaysa Maahi, wuxuuna aaminaya ayada inaysa doonin isagan raaco. Intaas kadib wuxuu arkaya gacanyaraha Maahi, isagana waa uu la soo degay Haan. Haan intaas kadib isaga waxa uu weydiinayaa Maahi waqti xadirka meesha ku sugan tahay. Gacanyaraha Maahin isaga waxa uu leeyahay: "Waxaa isku diyaarinaysaa filimka qaybtiisa xiga sida u jili lahayd." Haan wuxuu wacayaa qof mid kasta oo turjumaan ahaa, laakiin isaga wuxuu u sheegaa inuu mashquulsan yahay. Intaas kadib wuxuu tagaa mid saaxiib ay ahaayeen oo Italiyaan ahaa, isagana wuxuu leeyahay: "Qof ayaan kugu xiraa Itaaliya joogo." Laakiin saaxiibkiis markii uu waco haddana qof kasta waxaa la sheegaa inuu mashquul yahay. Han weli waxa uu ka fikiraya sida xalad u dhaqmaysa Maahi, waxaana uu caddaanaysa wax walba inay caadi ahayn. Maahi gacanyaraheeda waxa uu la kulmayaa gabadhii showga qoraysay, yacni daaregtaradda. Adan waxay leedahay: "Isbuuca dambe ayaa filimka bilaabeynaa." Maxaa yeelay Hero isagu waa uu laabtay, sidoo kaltana Jabaan ayuu aaday. Wuxuuna noo sheegay gabar yariisu abti uu yahay inuu waqti la soo qaadanayo. Intaa darka la wadana gacanyaraha Maahi saacadiisa ayaa masjid ugu soo dhacaya. Waxay ahayd Jason, waxaana leedahay: "Waxa aan doonaya inaan wada kulano, saas daraaddeeda jaraanjarta imow." Isaga intaas kadib waxuu imaanaya jaraanjarta, laakiin muxuu ka ogaa gurigiisa inay ka hadlayso. Waxay soo xasuusanaysaa markii ugu horreysay guriga inta ayada imaanaysay. Waxay ahayd habeenkii ugu horreysay labadooda jaalkas ku sheeganayeen. Halkaas waa ka dareemin gurigan xasuus inuu ku leeyahay, sidoo kaltana ay hilmaami karin. Aniga xasuus leh ku dhahaya. Intaas kadib gurigiisa ayaa u gargaraacaysa, maadaama cabaar sugaysa naga ayaana ku furayso. Jason ayada waxma hubsanaysa, qalad fahan ayaana galaya. Dhan kaletana Hana ayaa arkana isaga noqta hadalkan turjubaan ayuu raadinaya. Maahi ayna wada ballansanaayeen, dhankeeda ayuu u socday. Maahi jeebkeeda ayaa waxay ka helaysaa warqad. Waxaan leedahay: "Warqadda inta buugga ay ku qorneed guriga Hana ayaan ku arkaa ka hor." Ayada waxaa maysa xasuusin maadaama Dorami ay ku dhex jirtay. Aan wax walba ay xasuustay. Intaas kadibna isaga warqadda ayuu ka qaadaya. Maahi waxaa ku leedahay: "Buugga intana jecesha waa ogaa, ma aqaan aniga sida warqadda inta ugaga jaray. Igraal noqo, xadirka intana interview ayaan geli rabaa."
Intaas kadib Maahi ayada waxay arkaysaa interviewgeeda ugu dambeeyey, waxayna fahmi lahayd sida interviewgaasta ayada ku dhiibtay. Waxay soo xasuusanaysaa waqtiga ayada indhaha isku qabanaysay, waxaana leedahay waqtigaas kadib waxaan kasoo toostay guriga, waxaana la ii sheegay interviewga mar horta anigina dhiibay. Hadallada interviewgaastaan ku hadlaya hadallo caadi ama ahayn, laakiin aniga waa ogna qofka interviewga u gala waxay ahayd Dorami. Xilligii qadada ayaan arkaynaa Hirona waxaa ogaanaa weli Jabaan uusa aadin isaga. Gacanyarayaashood gees ay u fadhiisanaya, ayagana gees ay ku cunteynayeen. Maahi waxay ku leedahay saa ii sheegtaba gabadhaad ina aad rabtaa ee ii sheegta abtiga u tahay, hadiyaddan ayada ayaan ugu talagalay. Hirona wuxuu ku tuurinaya laba erey kuwaasta oo Kuuriyaane. Maahi midaasta way malaysa weynaysa, waxaa leedahay Kuuriyaan ma bartana. Hiro intaas kadib isaga waxaa ka dhamaanaya Kuuriyaanka Jabaanis ayaan ku hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay walaashii marka aniga aa saarnay diyaaradda waa ishumisay, sabab maxay ishumisane? Maahi way fahmi weynaysaa, waxaa leedahay kuma fahmi weye. Hiro intaas kadib haddana Ingiriiska ayuu jabsanaya, wuxuuna ku leeyahay you kissed me markii korna oo diyaaradda aa saarnayn hal shumis ay ugu xadeeqay. Maahi intaas kadib waxay fahmaysaa Ingiriiska si jaban. Suliga ay aadaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay ka walwasho wax walba iyo sida u dhacayaan. Waxaan leedahay haddaba Doorami miyay ugu dhex jirtan aniga? Maxaa yeelay aniga ma aanan shumin. Hal marna si lama filaan ayay indhaha iskugu qabanaysaa ayada, way ay kala qaadaysaa. Markaa intan maysan ahayn Maahi, waxay ahayd Dorami. Maahi waxaa soo wacay Haan, wuxuu ku leeyahay inaan kula kulmayaan doonaya xaaladaada caafimaad si aan u ogaado. Dorami ayaa u jawaabaysa, waxaan leedahay midaas looma baahno, mar kaletana isku dayin taleefanka ayana soo wacda adiga. Intaas kadib Hiro ayaa usoo dhawaanaysa ayada, dhegta ayaa waxa ugu sheegaysaa mana ogaanayno. Dorami intaas kadib waxay u tegaysaa gacanyaraha Maahi, waxay qaadanaysaa baasaboorka Maahi. Waxay ku leedahay filimka duwistiisa taa la bilaabin, waxaan rabaa Talyaaniga inaan sii aado si meesha ugu yaraan oo usii kala barta aniga. Dhan kaleetan Jason ayad maalmihii u dambeysay lama kulmayn gacanyaraha Maahi, isagana wax walba sida u jira muuse fahmayn. Ayada shaqada markay ka baxda ayuuna ka daba imaanaya. Wuxuu ku leeyahay Jason, aniga ma aana doonin hal habeen oo keliya inaan kula qaato adiga, ee aniga waxaan doonayaa mustaqbal inaan kula samaysto. Jason intaas kadib ayada way ku xanaaqaysaa, waxayna soo xasuusinaysaa gabadha gurigiisa ay kusoo aragta ayada. Gacanyara Maahi wuxuu leeyahay gurigaas mar horta ayaan kasoo guuray, Haana ayaan degna maalinta ay soo wixisana aniga xafiiska ayaa joogay. Jason markaasta ayay ogaanaysaa ayada qalad fahankeeda, xoogaana way isceebsanaysaa. Dhan kaleetan Talyaaniga ayaa arkaynaa, waxaana arkaynaa Dowrami ayada oo baashaalayso. Hal marna Hana ayaa salaamay, wuxuuna leeyahay Dowrami waa ku salaamaanay. Dowramina markaasta ay fahmaysaa Han wax inuu fahansan yahay. Ugu dambeyn Hana waa caddaatay qofta hor fadhiisa inaysan ahayn Maahi. Intaas kadib isaga waa uu wadaya, wuxuuna geenaya muqaayad. Waxa uu dareemaya dhibaato yaraanteeda soo gaartay inay jirto, waana sababtaas sababtay u jirta Dowrami inuu sir ka soo saaray ayuu isku dayaya, laakiin ayad waxay ku leedahay wax kaa gal Ilaah abuurto ma lahan. Hana wuxuu ku leeyahay haddaba hal mid kaama ogolaanayo inaa isticmaashid kaarka Maahi. Dowramina ayada kama dahay, isla markii waxay bilaabaysaa kaarkiisa inay isticmaasho. Lacagta kaarkiisa markay ka dhamaatana isaga waxay leedahay dhibaato ma lahan, taleefankaaga yaalo. Waxayna soo iibsanaysaa shopping aad u fara badan, waxay ka dalbanaysaa cunto cuntada ka macaan tahay. Han isaga kama diidaa, wax walba ay doonaysaa uu samaynaya. Fadhina uma ogolaanayso, waxaan leedahay kafeega ma kafeey keen. Han intaas kadib isaga oo kacaya, wuxuuna bilaabaa kafeeyga inuu doono. Dorami indhaha ay isqabanaysaa si kadista, waxaana soo kacaysa Maahi. Hal marna waxay la yaabaysaa sida Itaaliya ku imaata ayada. Dhinaceedana hal mar qof ayaa usoo dhaqaaqaya. Maahi qofka ayaa soo fiirinaysaa. Qof kale tan meeheen waxa uu ahaa Hiro, wuxuuna ku leeyahay ugu dambeyn goobta aan ku wada kulan labadeena ku ballansanayn. Waxaan ogaanaa goobta ayadana ku ballamsay xilligii dhigta waxa ugu sheegaysa. Mohini Hiro hadalladaas marka uu ku dhaho ayada waa ay fahmi lahayd. Labadooda sidaas isku hortaagan, hal marxaan oo raadina ayada ayaa soo baxaya, wuxuu wada kafaygeedii. Waxaan isweydiinaya Hiro qofka meeshaan ku balamiyey. Xalqadan afraadna halkan inta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska wey channelka subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan oo inu kabalal kuu furan yahay. Hani sugaan goordhow insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas ka horeysa naftaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.